Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Haddii muuqaalku ku soo gaadho, waxna aad ka faa'iido, bulshadeena kale la sii wadaag. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa qoysaskeenna Soomaalida arrinta 90% burburisa ee ka qayb qaadata qoysaskaasi inay dumaan ama inay raandhiis yeelan waayaan ama inay markaas lamaanahaasi ay nolosha wada dhammaysan waayaan. Waa laga yaabaa in qofku marka arrin qoys duminaysa laga hadlo inuu markiiba sawirto: ma khilaafba, ma dhaqaale xumaa, ma gogol xumaa, ma dabeecad xumaa, ma dabci xumaa, ma iska afgaranwaaba, ma cid soo kala dhex kasoo kala sheekaysaba. Waa laga yaabaa inuu qofku waxyaabaha uu sawirto, laakiin waxaasan waa family problem oo waa la solve garayn karaa oo solution bay leeyihiin. Haddii ay dhibaata timaado ama wax laysku afgaran waayo, xal bay leedahay. Laakiin waxaa jirta arrin qaab dabeeciya u gasha oo markaas aanay inta badan dhaadanayn, ninkuna aanu dhaadanayn, xaaskuna aanay dhaadanayn, kuna samaynaysa rabitaankoodii iyo farxaddoodii inay yarayso. Halkaa marka aynu taagannahay, waa laga yaabaa inay istiraahdo xagga caqiidada iyo xagga diinta ayaa ay daciifayaan. Mar haddii aanay caqiide iyo diin wanaagsan guri lagu ababiyey oo lagu dhisay aanu ahayna, wuu dumayaa. Arrintaas ayaa laga yaabaa qofku inuu sawirto. Laakiin arrintan inta badan bulshada caalamka oo dhan ayaynu kala mid nahay, inakuna kuma baraarugsanin. Arrintani waxa weeyaan waa resumption. Resumptionku muxuu yahay? Waxa weeyaan in qoysaskeenna aynaan ku samaynin dib u cusboonaysiin, dib u cusboonaysiin inaynaan ku samaynin. Yacnihii dib u cusboonaysiinta xaaska, ninka iyo xaaskiisu inay dib isku guursanayaan oo aroos cusub la samaynayo oo guri cusub la dhigayo oo alaab cusub la iibinayo oo nolol cusub la alkumayo macnaheedu ma aha. Laakiin waxa weeyaan labada qof ayaa is-cusboonaysiisanaya oo dib isku cusboonaysiisanaya. Qaababka isku cusboonaysiisanayaan waxaa ka mid ah xaflad inay samaystaan ama wilaayad inay dhigtaan. Yacnihii tusaale ahaan hal waqti inay iskugu yeedhaan ehelka oo dub ay u allabaryaan. Yacni xafladdu ma aha in dad badan inta la iskugu yeedho durbaan la garaacanayo, aroos camal la dhiganayo, la xafladaynayo, halkaa laga boodboodayo ma aha. Laakiin qaab allabarya in loo sameeyo oo dadka iyo ehelka laga dub looga farxiyo oo dub markaas laysku cusboonaysiisto. Sidoo kale arrintaasi waxa ay keentaa barako, inuu qoyskuna ku barakoobo, la duceeyo. Sidoo kale jacaylkii lamaanuhuna inuu bato. Waxaa kale oo iyadoo arrintaa la raaciyaa qoysaska awooda inay intii karaankooda, hadday guriga wax ka yara bedelan karaan, haddii ninku naagta ama xaaska uu iibin karo maryo, hadduu dahab u iibin karo, hadduu wax kale u iibin karo, inuu sameeyo. Sidoo kale in markaas waxyaabaha ay jecel yihiin goobta ay kusoo bandhigaan, xaaladaha ay isla soo mareen iyo dhibaatadii ay isla soo mareen, si markaas ehelkii iyaga oo dhex jooga ay qisooyinkii uga sheekeeyaan, inay isku faanaan, inay isku indhaqabowsadaan oo ay isindha buuxiyaan. Arrintaas ayaa waxay tahay arrimaha ugu waaweyn ee ka qayb qaata in qoysasku ay sii waaraan. Se laakiin arrintaa inta badan qoysaska aan samaynin waxay ku keentaa in qoyskaasi uu kala xiiso dhaco oo la kala dhargo oo la issanifo oo la iskarho oo la iskaraahiyeysto oo dadku is.